Daawadayaal, waa barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aqalka Mareykanka ee Kongareskuna wuxuu qalinka ku duugay islamarkaana uu si aqlabiyad leh u ansixiyeen qaraar ka dhana dalka Turkiga oo lagu cunaqabatayna qorshihii isku rarnaa ee ku saabsanaa miisaaniyadda ciidanka militariga oo lagu dhex daray dalal cunaqabatayn la saarayo, gaar ahaan shakhsiyaadka Turkida ah ee ku lug lahaa soo iibinta iyo bicigeynta, gaar ahaan sharaa'iga waaweyn S-400 gantaalaha la yiraahdo, ayay meel mariyeen in ka badan 300 oo xildhibaan, taasoo ka badan saddex meelood oo laba meelood, si uusan madaxweynaha dalka Mareykanka uusan codka didmada qayaxan uusan u duligin qorshaha. 335 ayaa lagu meelmariyey markaasi meelmarinta qorshaha ama waxa loo yaqaano biilka difaaca ee dalkaasi oo $740 bilyan oo la yiraahdo the US Defense Bill, waxaana kaliya oo kasoo horjeestay 78 xubnood. Tani waxay ka dhigan tahay in qorshaha miisaaniyadda militariga oo lagu sii daray dalalka cunaqabataynta dhinaca militari la saarayo, dalka Turkigana fooda hore laga dhigay, inuusan madaxweynuhu codka diidmada qayaxan ku diidi karin. Wuxuu kaliya madaxweynuhu uu diidi karaa ama codka diidmada qayaxan duldhigi karaa veto haddii aqalka Senatku ay iyaguna ay saddex meelood oo laba meelood ansixi waayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu biilka diidi doono oo veto saari doono, codka veto saari doono, maadaama Turkiga cunaqabatayn lagu saaray. Wuxuu haddii aysan Senatku aysan ka hiilin aqalka Senatka ayaase laga baqaya ayaa layidhi iyaguna in ay dhaafiyaan xajmiga madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu ishortaago qorshayaasha noocaas. Madaxweynaha Mareykanka oo kamid ah madaxweynayaasha dunida ugu awooda badan ayaa waxa uu ishortaagi karaa qaraarka baarlamaanka ama aqalada ay soo gudbiyaan haddii ay ka yaryihiin dadka ansixiyey saddex meelood laba meelood marka loo qaybiyo. Haatanse waxay eegeen 78 moogii intii kaleba ay qorshahaasi ay dalbadeen. Waxaana dalka Turkiga la saari doonaa shakhsiyaad waaweyn oo kamid ah cunaqabatayn kadib marka la yidhi waxa ay qayb ka noqdeen ama waa shirkadihii ku lugta lahaa, waana shirkadaha waaweyn oo Turkiga dabcan dhaqaalaha Turkiga saameyn doonta. Isla Turkigaas arrintiisa intayna ka bixin, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka hadlay shirka maanta dalalka reer Yurub uga furmay magaalada Brussels, kaasoo ajandayaasha xagga sare ee kaga jirta cunaqabatayn la saaro Turkiya. Isagoo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Esenboga magaalada caasimadda Ankara, kuna sii jeeda magaalada Baku ee xarunta dalka Azerbaijan oo ay ka dhacayso xaflad dabaaldeg loogu dabaaldegayo guusha military ee dalkaas cimaamtay oo madaxda lagu casuumay madaxweynaha Turkigu ka mid yahay, ayuu wuxuu sheegay in ay dowladiisu waxba aysan u arkin cunaqabatayn haddii ay ka timaado shirka Brussels uga furmay maanta ayuu dalalka iyo hogaamiyaasha reer Yurub. Wuxuu yidhi hindisaha cunaqabataynta Turkiga ka dhanka ah ma noqon doono ayuu yidhi dhib weyn, waayo wuxuu yidhi dalalka EU waxa ay cunaqabatayn nagu soo rogayeen ayuu yidhi sanado aad iyo aad u fara badan. Erdogan waxa uu yidhi cunaqabatayn waxay nagu soo rogayeen tan iyo markii ay arkeen dib u soo nooleyntii hayaanka fog ahayd ama ay arkeen Turkiga oo madaxa la soo baxaya tan iyo sanadkii 1963-dii ilaa maanta. Weligeed iyo allahood ma aysan noqonin ayuu yidhi saaxiiba daacada Yurubiyaanku ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxay mar walba yihiin kuwo ballanta furaya oo ballanta ka baxaya, laakiin anagu waxaanu nahay kuwo sugaya ayuu si weliba sabr leh oo aan u samirnay ayuu yidhi. Waxaana sii wadi doonaa inaan u sugno bal inay miyirsadaan ilaa iyo intaan sugi karno si samirnay. Wuxuu ka digay in dalkiisu haatan uu yahay dal baahay dhinaca dhaqaalaha iyo technologygaba, sidaa daraaddeedna dalalka Faransiiska iyo Greece oo amaamudaya islamarkaana ducduucaya cunaqabatayn iyaga ka dhana aysan ku guulgaari doonin. Dalalka ayaa qondisaha waxay kusoo dareen in dalka Turkiga lagu cunaqabateeyo arrimaha bariga Mediterranean iyo gobolka Karabakh waxay ay ka geysteen, iyagoo ka digaya in taasi ay waxtar weyn u noqon karto arrintaasi. Ra'iisul wasaaraha Greece Kyriakos Mitsotakis ayaa waxa uu sheegay isagoo hadlayay islamarkaana isku diyaarinaya inuu dacwadiisa geysto Brussels in dowladda dalka Turkigu ay diidan tahay inay wada hadal ku xaliso arrimaha qaarkood, islamarkaana ay isbidayaan gacanta sare ee military, sidaa daraaddeedna ay dalkooda handadayaan. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga ayaa u ekaa inuu toos ula hadlayo, wuxuuna u sheegay inuu iyaga yihiin kuwa diiday miiska wadahadalka inay fadhiistaan, islamarkaana tuuray warqadii dhexdhexaadinta ahayd ee xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ka timid, taasoo ku dhawaaqaysay ama ku boorinaysa dhinacyada inay wada hadlaan. Dhanka kalena dalka Faransiiska oo madaxweynahoodu u cuulcunsan yahay dalka Turkiga ayaa kamid ah dalalka ducducaya hindisaha noocaas oo kale ah. Haddana Ciraaq, daawadayaasheena qiimaha leh, Ciraaqna weli waxaa sii socda dabqabadsiinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, gaar ahaan ceelasha saliidda. Sida ay sheegayso dowladda dalka Ciraaq, waxaa dab la qabadsiiyey laba ceel oo yaryar oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee ka xiga magaalada Baqdaad ee Kirkuk, gaar ahaan deegaanka ceelka leh ee leeda Khbaas, kaasoo 20 kilomitir u jira Kirkuk. Waxay wararku sheegayaan in labada ceel lagu soo tuuray garnayl, kadibna uu meesha dab ka kacay, balse wararkii ugu dambeeyey dowladda Ciraaq ka soo baxaya, gaar ahaan wasaaradda tabarta ee dalkaasi iyo saliidda, waxay sheegtay inaysan wax dhibaato aysan weyna gaadhin ceelasha. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Islaamka ayay ku sheegatay inay weerarka iyagu ka dameeyeen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada lagu wiiqayo waxay ku sifeeyeen dhaqaalaha dowladda Ciraaq.
Iyadoo taasi jirtana, maamul goboleedada adduunka oo dhan qolaba marba waxbay ka cabanaysaa. Haatan maamul goboleedka dhinaca waqooyi ee dalkaasi Ciraaq, intayn arrimaha Ciraaq ka bixin, ee Kurdistan loo yaqaano ayaa waxa ay ka cabanayeen in dowladda dhexe ay ka xayiratay lacagtii masruufka ahayd ee dhinaca kaalmaatiga shaqaalaha ama kabista mushaaraadka shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Masruur Barsani ayaa waxa uu sheegay in khilaafka iyaga iyo Baqdaad u dhexeeya uu ku salaysan yahay. Wuxuu ku sifeeyey kadib markii maamulkooda laga xayiray lacagtii dhinaca mushaaraadka shaqaalaha oo uu sheegay inay Baqdaad diiday inay soo shubto. Dowladda dalka Ciraaq ayaase iyaduna ka cabanaysa in dhinaca cashuur meelmarinta aysan waxba ka ogolayn ismaamul goboleedkaas. Mr Barsani ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in gobolkiisa la cunaqabateynayo haddii aan sida ugu dhaqsaha badan miisaaniyadda dhinaca kabista ee mushaaharaadka shaqaalaha ee maamul goboleedka aan la soo dedejin. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna aynu eegna Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wiilka kakan ee dalkaasi layliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu go'aansaday inuu u jawaabo dacwadii uu gudbiyey Sacad Al-Jabri, 62 jirka muddada dheer dalkiisa ka shaqeynayay arrimaha dhinaca amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeedho argixisada, kaasoo kasoo dacwad tegay dalka Canada, dabeedna yimid Mareykanka kana buuxiyey dacwad isagoo adeegsanaya adeega loo yaqaano the 1991 Torture Victim Protection Act, mashruuca loo yaqaano oo ah markaasi barnaamijka dhinaca dadka la dhibaateeyey, badbaadinta dadka la dhibaateeyey, oo ah sharci Mareykanka ka jira oo 1991-dii la ansixiyey, ayaa u ogolaanaya in dacwad aad kusoo oogto qof kasta oo dembi kaa galay haddii aad fursad u hesho inaad maxkamadaha Mareykanka tagto, kadibna waa haddii adiga dhibaato toosa lagu geystay tusaale ahaan. Waxaana uu sheegay in isagoo qodobkaas adeegsanaya bishii Agoosto in uu ninkaasi usoo diray koox caloosha shaqaystayaala oo si xoogan u doonaya inay u dhibaateeyaan ama dhib weyn ugu geystaan. Hase yeeshee markii ugu horeysay ayay u muuqataa in Bin Salmaan uu soo jawaabay. Bin Salmaan oo WhatsAppka loogu diray arrinta lana arkay inuu arkay ayaa haatan waxa uu warqadda uu kusoo qoray in ninkan Aljabri uu u muuqdo nin ka cararaya dembiyada uu galay. Tan wuxuu isku bihinbihinayaa dembiyadii uu dalkan ka galay iyo dhicitaanka uu dhacay 11 bilyan oo doolar oo dowladdu lacagay lahayd, ayaa lagu yiri warqadda jawaabta. Sidoo kale waxaa lagu yiri haba yaraatee ma jirto wax caddeynaya in aan anagu u dirnay ciidan iyo inaan doonanay inaan dhibaatadiisa geysano, ayaa lagu yiri tuugga. Sidaas ayaa lagu qoray markaasi warbixinta jawaabta ah. Wuxuuna ku tilmaamay inuu tuug yahay ninkaas, islamarkaana uu baxsad yahay. Mr Bin Salmaan ayaa se aan haba yaraatee aan la rajeynaynin inuu maxkamadaasi dhegeysi ahaan u tago, walow aan la garan doonin sida xaalkiisa noqon doono haddii aan la siinin markaasi xasaanada heer madaxtinimo uu naawilayo inuu aabihii kala wareego xilka. Ee haatanna aynu fiirino dalka Tanzania. Tanzania, madaxweynahooda dalka Tanzania waa tii dhowaan doorasho halkaas ka dhacday uu mucaaradkii xidhxidhay, iyadoo mucaaradkii o dhan wada xidhxidhan yihiin ayaa doorasha dalkaasi ka dhacday. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka oo dhan wax faragelina kumay sameynin dalkaasi. Haatan waxa uu dhisay dowladdii, wuxuuna amar u diray dhammaan golaha wasiirada ee dalkiisa, wuxuuna ku amray in aysan sheergareenin ama aysan isla sii wadaagin xogaha dhinaca sirta ah oo WhatsAppka aysan ku dirin, iyo sidoo kale iyagoo shaqada ku jira inaysan sawirka markaasi la iska qaaday, sawirka qofku iska qaaday ee selfiska dadku iska qaadan ee selfiga la yiraahdo, aysan sameyn karin. Wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal marmarka qaarkood dadka qaarkood ay ku nusaarsadeen, laakiin marka si loo eego haddana uu isagu sheegayo inuu ku ilaalinayo xogta dalka. Wuxuu yidhi dowladda dhexdeeda hadeerto waxaa ka soconaya, ayuu yidhi, xanuun waali ah ama waali weyn baa ka jirta buu yidhi, xanuun la yaab laho waali ah baa ka jira buu yidhi. Waxaana meel kasta, wuxuu yidhi, xataa isgaarsiinta ay yihiin buu yidhi kuwo lasoo daabacayo, wax kasta oo la qaadana lasoo gelinayo, laiskula wadaagayo, ayuu yidhi, baraha groupiska ah ama dadka kooxaha ee WhatsAppka ah. Wuxuu yidhi qaarkood xataa waxa weeye buu yidhi waa xog heer sare ah waxyaalaha laisla wareegayo oo la qishay. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego dhammaanteen aynu adeecno dhaartii aynu qaadanay, ayuu yidhi madaxweyne John Magufuli. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee aan arrintaasi loo dulqaadan doonin. Sidaasna waxa uu ka digay haddii ay sii socoto in ay tallaabo adag laska qaadi karo. Mar dambana afhayeenkiisa ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa isagoo luqadda Sawaaxiliga kusoo qoray hadalka iyo digniinta ka timid madaxweyne Magufuli. Mr Magufuli ayaa lagu eedeynaya laakiinse inuu gacan bira ku qabsaday waddankaasi kadib markii uu inta badan mucaaradka ka takhalusay. Qaybta daawashana qiimaha leh saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.